Kulanti wanaagsan oo waxaa daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan kula soo dhawaada toddobaadkan iyo caalamka Islaamka. Qodobadaanu kusoo qaadan doonana gebi ahaanba waxay noqon doonaan xaaladda adag ee ka caloosan Bariga Dhexe iyo dagaalka ka socda, dowladda Masar oo lagu eedeynayo in ay gacmaha u qabatay shacabka reer Falastiin xukuumadda Israa'iil ayaynu eegi doonaa. Madaxweynaha dalka Turkiga oo warqad gaarsiiyey Qaramada Midoobay iyo weliba sir xukuumadda Israa'iil ka fakatay oo Gaza ku saabsan. Si aynu qodobadaas waxuga ogaano, Ustaad Maxamed Xasan Dable oo xiriirka caalamiga ah halkan jaamacada ugaga baxay, qodobadaana la socday, ayaa barnaamijka marti waa waqtigiisa qaaliga uga mahad celinaya. Idinkuna soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 4ta bisha 11aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ustaad Maxamed, soo dhawow.
Waan dhowahay, Cabdi Xafiid, aad baan kuu salaamaya adiga iyo bahda BSTV iyo daawadayaasha qiimaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad, marka hore haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dalka Turkiga warqadan uu Qaramada Midoobay gaarsiiyey maxay daaranta?
Runtii wuxuu sheegay in ay 50 meeyo dowladood ay mataqaanaa ay isku saxiixan yihiin, waxayna daaran tahay in mataqaanaa dagaalka ka soconayo Gaza iyo Bariga Dhexaba la joojiyey gebi ahaan, in mataqaanaa maxay ahaday cunaqabatayn Israa'iil laga saaro xagga hubka. Arrimahaas ayuu runtii ayay daaran tahay. Marka laba urur oo iyagana, ururka Jaamacadda Carabta iyo ururka Organization of Islamic Conference ama shirka ururada Islaamka ama hay-adaha Islaamka dowladaha ku bahoobay, iyaguna goobjoog bay ahaayeen. Marka arrinkaasi oo lagaga codsanayo Qaramada Midoobey in ay ku cunaqabatayso Israa'iil.
Waaya, ma kuu muuqataa markaad eegtid, iyadoo aanu ognahay Israa'iil inay Qaramada Midoobey shuruuco fara badan oo u yaalay oo caalamka u yaalay ay jebisay, habeen iyo maalin lagu eedeynayo xasuuq ba'an oo arxanlaan inay ka wado Daanta Galbeed, Gaza ay ka wado, kumanaan kun oo bulshada rayidka ay dhinteen, hay-adaha Qaramada Midoobey inay kasoo hadleen, haddana iyadoo UN-ta qodobadii u yaalay ay jebinayso, haddana weli UN-t ka mid tahay, sidee ayaad is leedahay warqadan ka timid waddamadan dhowr iyo kontonka dal ah waxbaa loogaga qabanaya haddii shuruucdeedii Qaramada Midoobey taalay marka horeba jebinayso?
Cabdixaafid, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. U malayn maayo inay arrinkaasi wax ka bedeleyso, maxaa yeele Maraykanka ayaa mar walba garab taagan Israel, codka vetoodana kama xishoonayo inuu isticmaalo, kamana waabanayo. Dagaalkan hadda ka soconaya Gaza iyo Lubnaan iyo baahay, waxa garabka siinayo mataqaanaa raalliga ka ah ee 24-ka saacna ergeyga soo dirayo, muxuu ahay, ama wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka loo soo dirayo mandiqadaas waa Maraykanka. Waxa mataqaanaa garab taagan waa Maraykan. Ilaa iyo hadda uma arkaan Maraykanka iyo dowladaha galbeedka qaarkood sida Ingiriiskoo kale in waxa ka dhacaya Gaza uu xasuuq yahay. Ma ogola, ma aaminsano waxa dowladda Israel ay samaynayso inay tahay, muxuu ahaayey, argagixiso xukuumadeed inay tahay uma aqoonsano. Waxay u arkaan Israa'iil inay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Maxay ahaaday, waana la wada arkaa, dunidoo dhan way aragtaa.
Ustaad, raalli waan kaa dhex galo. Sidee Israa'iil isku difaacaysaa ayay dad badan qabaan dood ah, marka dhakhaatiirtii Gaza ka shaqaysay ee Maraykan lahayd ee cid walba lahayd ee tagtay ee indhaheeda soo aragtay ay leeyihiin waxaanu aragnay ilmihii abid ugu tirada badnaa ee madaxa laga toogto, wadnaha laga toogto? Sidee taas isdifaac u tahay?
Ma noqonayso, waa la og yahay, laakiin iyagu way ku adag yihiin, sababtoo ah ogow, sidaan hore u sheegnay, xukuumadahan galbeedka intooda badan lobbyga Israel ayaa aad iyo aad saameyn ugu leh. Marka madaxda lasoo doortay oo waxay hadda ku baraarugayaan dadweynaha inta badan dowladahaasi, runtii meelaha aad looga mudaharaadayo, meelaha 24-ka saac ee miidiyaha reer galbeedka lagu dhaliilayo, waa dadweynihii reer galbeedkii u baraarugay. Yacni intaa ay samaynayaan dadweynaha reer galbeedka lagama maqlayo in ay ka imaanayaan dowladihii Islaamka ahaa, ama Carab ha noqdaan ama Cajam ha noqdaan, wax falcelin ah oo ka imaanayso, ama ha noqdaan masaajidii iyo mimbaradii, ama ha noqdaan meelihii siyaasadaha ee looga bartay ee madaxda dowladahaas, intaba way aamusan yihiin. Laakiin reer galbeedku dadkoodu waa xor, wayna dhaliilayaan dowladahoodu, wayna mudaaharaadaan 24 saac, miidiyahoodiina way ka tegeen, social media ay adeegsanayaan. Way caddaatay Arrinkan inuu xasuuq yahay waa la arkaa. Dowladahooda in runtii ay gacanta loobiga Israel ku jiraan way qireen hadda, wayna ogsoon yihiin. Taas keenaysaa.
Waayahay.
Hal baan ku darayaa, warqadda uu geynayo Erdogan Qaramada Midoobey nafteedu macno weyn oo intee la eg bay leedahay. Runtii arrinkaa dhaawac baa ku imaanaya Turkigu. Waxaa caddaatay in, maxay aheeday, shirkad Israel laga leeyahay ay ariga Turkiga timid oy keentay badeeco shirkad Israel ay leedahay. Dadweynuhu way mudaharaadeen. Arrinkaa waxay fashilaysaa runtii hadalka Erdogan ee ah xiriirka ganacsiga waan u jarnay Israel, waayo sebay shirkad ganacsi oo commercial ah oo Israel laga leeyahay ay, maxay ahayd, badeecadeeda u keeni kartaa, muxuu ahaayey, dhulka? Waxay dhaawac ku noqonaysaa wax allaali iyo wixii mabda iyo mowqif ee Erdogan u xambaarsanaa, tanaa dhaawac ku noqotay. Marka waxaa fahmaysaa in meeshan nifaaq dhinac walbaba la ciyaaraya ayaad arkaysaa oo masaalix la ilaashanayo.
Way si fiican oo gartay. Waayahay, daawadeer, waxaa noo soo socota sirta Israa'iil xukuumaddeeda ka fakatay ee Gaza ku saabsan oo xubinta ugu dambaysa barnaamijkeena koobana. Balse intaa ka hor, madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud ee cusub ee dhowaan la doortay ayaa laftigiisu ka hadlay wadaxaajoodkan socda. Muxuu hadalkiisu daaraya?
Madaxweyne Mascuud wuxuu yidhi, wuxuu muujiyey arrin uu ku gorgortamay. Wuxuu yidhi weerarka rogaal celiska ee 26-kii Oktoobar ee Israel nagu soo qaaday ka falcelintiisa ma xoog badnaan doono buu yidhi, oo si xooggan oo sidaan rabnay uma aarsan doono buu yidhahdaa haddii Israel ay ogolaato xabad joojin ay ka joojinaysa dhammaan Gaza iyo xulafadayada buu yidhi, sida Xuutiyiinta, sida Xisbullah, sida maxay aheeday kuwa Syria iyo kuwa Ciraaqba intaba, in ay ka joojiso xabad joojin ay ku samayso oy ogolaato xabad joojin rasmi ah inay dhacdo. Hadday taa ogolaato, fursad baan siinaynaa, kolleyba waan aargoosan doonaa, aargoosiga yaga waynu khafiifinaynaa buu yidhi. Marka wuxuu ku gadanayaa in xabad joojin ay ku dhawaaqdo Israel, kadibna aargoosigiisa uu muddada u dheereeyo, arrinkaa uu xaqiijiyo, kadibna mid fudud oo mataqaanaa aanan yacni proportional ah oo aan macnaha siduu marka hore ay qorsheynayeen inay uga falceliyaan ka khafiifsan inay uga falceliyaan. Marka kaar uu ku gorgortamayu ka dhigay ka falcelintii. Marka waxaa halkaa iyadana ku jirtaa, waxaa hadlay maanta Ayatullah Cali Khamenei, isagoo dhalinyaro arday ah runtii hadal u jeedinaya, wuxuuna sheegay in Iiraan ay ka jawaabi doonto, muxuu ahayay, aargoosi ay ka aargoosan doonto weerarkii toddobaadkii hore ay ku soo qaaday Israel dalkiisa. Wuxuuna yidhi waa inay ogaataan. Marka waxaa xaqiiqo ah oo dhab ah in ay rogaal in mataqaanaa mar walbaba aargoosiga Iiraan uu go'an yahay, sababtoo ah waxay u arkaan haddii ay taa u tagta Israel in hadhow dambe wax deterrent ah, wax ka hortag ah oo Israa'iil xoogaa yani icjaazgelin karo oo dhihi karo, okay, haddaad saa samayso maxay samayn doonaan, inayna meesha jirin. Marka mar walba taa waa midaan la cafinayn, laakiin xoogaa way ku gorgortamayaan, waxay leeyihiin xabad joojinta ha la sameeyo. Haddana waxaa jirtaa wax waxa u eg inay Israa'iil qaadan doonto. Maxaa jira? Waxaa loo soo diray Bariga Dhexe, maxay ahayday, ergey doonayo in uu ka hadlo waxa la yidhaahdo 60 casho xabad joojin, kadibna haddii arrinkaasi sidii la rabay shuruudaha la wato ay u fulaan, 60-kaa beri wixii ka dambeeyana xabad joojin rasmi ah oo permanent ah in ay dhacdo. Marka halkaa waxaa arkaysaa Israel inay aragtay inayna dan ugu jirin in ay xaaladdu cirka kusii shareersiiso oo xiisaha ayna cirka u kicinin. Marka wejigii ay arrinkaani u soo celin lahayd ayay hadda ku jirtaa. Marka madaxweynaha Lubnaanna wuxuu sheegay in ay Maraykanku la soo xiriireen, sheegeenna in, maxay ahday, sida ugu dhaqsaha badan xabad joojin 60 casho ah la gaari karo. Marka arrimahana way socdaan, inkastoo uu yidhi anigu ma aaminayo.
Waaya, haddii aynu eegno CCN, eedayn baa loo soo jeedinaya madaxweynaha dalka Masar inuu gacmaha u qabtay shacabka reer Falastiin.
Israa'iil. Arrinta hubka ku saabsan maxaynu kala soconnaa?
Waxaa jira markab ku soo xirtay dekedda Alexandria oo dowladaha Yurub qaar ka mida, sida Spain oo kale iyo qaar kuwa Mediterranean ka dhacay, kuwa Afrikaan ka dhacay, way diideen. Sababta waxay ogaadeen in uu waday shaxnado waxyaabaha qarxa ah oo Israel loo waday, shirkad difaac arrimaha hubka oo Israa'iil ay leedahay loo waday. Arrinkaas waxaa diiday dhowr dowladood oo Mediterraneanka, sida Portugal oo kale, sida maxay ahaday Malta oo kale, Angola oo Africa ku taalla way diiday. Dhowr dowladood baa soo diiday. Marka Burtuqiisku waxay yidhaahdeen calanka Portugal baa marka hore saarnaa, ka qaaday dheheen, saartay yidhahdeen midka Jarmalka ah. Kii Jarmalkay saarteen. Jarmalkana waxay yidhahdeen annagu markabkaas ma aha, uma baahnayn license xagga yaga, maadaama aanan laga rarin Jarmalka, Jarmalkana uusan waxba u soo wadin. Sidaa daraaddeed waxaa caddaatay markaa markabka inuu inkastoo Sisi iyo dowladda Masar ay diideen, laakiin diidmada dowladda Masar waa laga xoog badan yahay. Waxaad moodaa in dowladahan kale ee Yurubiyanka ee arrinkaa ka soo horjeestay in warkooda uu ka sugan yahay baad moodaa, sababto ah hal source iyo dhowr source isku miisaan maaha. Marka dhowr dowladood iyo hal dowlad, marka Sisina dee arrimihiis waa laga filan karaa, sababtoo ah wax badan Israa'iil oo sir ma aha. Hadday noqoto xagga in wadahadallada iyo wadaxaajoodka, isagii iyo Qatarba runtii door bay ku leeyihiin. Xagga amniga Israel wuu kala shaqeeya dabcan. Markii hore intaanan dagaalkan Xamaas hadda xoogga lagu soo qaadin 2007-da iyo wixii ka horreeyey, markii la ogaaday inay taaneelo dhulka hoostiisa Xamaas qoratay, ninkii kala shaqeeyey Israel in yani godadkaa la duugo oo ilaan xaggiisa laga soo gelayay, xagga Gaza, xagga maxay ahday Masar baa laga gelayay dhulka, waxna uu oga imaanaya iyadoo cunaqabatayn uu saarnaa, xaggaasaa wax laga gelinaya. Marka waxa kala shaqeeyey Israa'iil dowladda Masar bay ahayd. Marka arrimaha iskaashiga wuu kala dhexeeya. Tani marka anigu baciidsan maayo, sababtoo ah marka xataa wadahadallada laga hadlayo, Mossad iyo CIA baa qayb ka ah iyo maxay ahaday dee mas-uuliyiinta Masar. Marka halkani wax badan baa isku hoos duugan. Marka Masar arrinteedu ay leedahay anagu beri baan ka nahay waa iska sheeko.
Lama aamini karaa. Waa gartay ustaad. Waxaa noo soo socday, daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaanba, sirta Israa'iil ka fakatay ee markaas Xamaas ku saabsan iyo Gaza. Daqiiqad halkaa noogu hay.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Hagaag ustaad, daawadayaal soo noqod wanaagsan. Ustaad, sirtan xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ka fakatay ee Gaza ku saabsan maxay daaranta?
Cabdixafid, sirtan waa la ilaaliyey maadaama ay tahay classified wax loo yaqaano, oo ay tahay shaqa hadda socoto oo live ah, oo runtii aan inta badan dadweynaha iyo aanan lala wadaagi karin. Maxkamaddu way arki kartaa, laakiin aan lala wadaagi karin weyn. Laakiin waxaa la sheegay sirtan inay tahay sir ku saabsanayd arrimihii wadaxaajoodkii Israel iyo Xamaas ku saabsanayd. Waxaana la leeyahay macluumaadkaasi waxay khatar ku tahay. Horta waa lagala baxay, waxaa lagala baxay maxay aheeday meeshii ay mataqaanaa ku sugnayd dowladda ayaa lagala baxay. Waxaana mataqaanaa lamana garan karo sababta loogala baxay. Xamaas baa heshay? Wararka qaarkood waxay leeyihiin waa la xaday. Ma qolyaha amniga dhexdooda xaday?
Laga xaday baa leeyahay xukuumadda Israa'iil. Xukuumadda Israa'iil meeshay gelisay baa lagala baxay sirta.
Nacam, marka ma clear ma aha say sheegayaan. Mar waxaa la leeyahay waa la xaday, mar waxaa la leeyahay. Marka labada siba ma wax ay Xamaas heshayba oo Xamaas mataqaanaay, waayo qaad yiri arrimahan waa arrimo mataqaanaay dhibku ah.
Muxuu ahay amniga meelihii asalka u ahaa xogtan. Marka dadkii macnaha xogtan hayay ayaaba amnigoodii khatar yahay, iyo qoysaskii xataa mataqaanaaye dadka laga haystay ayaa mataqaanaaye amnigoodii uu khatar yahay buu yiri, gelinayso macnaha compromise. Yani waxay arrinkan ay waxyeello u geysatay buu yiri, buu leeyahay xaakimku, ammaanka intii mataqaanaaye ay khusaysay warbixintani. Marka arrinkaas Netanyahu wuxuu yidhahda, anigu ma ogeyn, miidiyahana ka ogaada dhowaan. Fadeexay ku tahay arrinkan dadkii dadkooda la haystay. Runtii wax badan bay sugayeen, amar baana lagu soo rogay in arrinkan aanan laga hadli karin. Kiibuu markaa maxkamaddii qaaday, oo taas ayaa mataqaanaa faamiliyadii dadkooda la haystay ay mataqaanaa u yimaadeen inay wax ka ogaadaan. Jariiradda la yidhaahdo Haaretz ee Israel ka soo baxdo ayaana marka hore dacwo keentay in la ogolaado in xogtani la helo, siday ku baxday iyo waxay ahayd. Marka ilaa xad lama oga. Shirkaddii qortay September jariirad Jarmalka laga leeyahay bay ahayd. Waa la weydiiyey, waxay yidhahdeen annaga wixii ku saabsanaa asalka meesha waxa ka yimid wax comment ah ama faalo ka bixin mayno, laakiin waxaa noo xaqiijiyey waxani ciidanka IDF ee Israel, ciidanka difaaca ee Israel ayaa noo xaqiijiyey bay yidhahdeen in arrinkani ay dhacday. Marka waa arrinka waa arrin sugan.
Arrinta dhacdayna waa maxay marka oo la qarinay?
Arrintan ilaa xad dadkule lama wadaagayo, oo jornaalkii ku soo baxday baaritaan bay hadda samaynayaan xukuumadda Israel siday wax ku dhaceen. Laakiin arrinkan saan kuu sheegay arrin cayriin ah weeye, arrin hadda dadka lala wadaagi karana ma aha. Waa arrin mataqaanaa gacanta lagu hayo, waa arrin xisbiyada oo dhan xataa danta amniga qaran ay ku xiran tahay. Marka wax un laga barto oo hadhow inquiry iyo wax loo furo oo arrinkaa uu baaro mooyaane, arrin dad hadda lala wadaagi karo maaha. Laakiin xog baxday weeye oo Israa'iil ka baxday.
Aad iyo aad baan ku mahadceliya, Maxamed. Daawadayaal, xogtaas iyo waxay ku saabsan tahay iyo wixii kasoo baxa barnaamijyadeena dambe ayaanu insha Allahu tacaala idinkugu soo gudbin doonaa. Ustaad Maxamed waa kuu mahadcelinaya 100%. Daawada, idinkuna waa mahadsantihiin. Intaan kanoo kale dib u kulmi doono, nabadgelyo.